Laba saf inaga dhiga bartaadaa taagan tahay.
Iminka waxaa roobayaa in halkan la soo dhaweynaya warbaahinta kula hadlaan fanaaniinta kala duwan ee ka soo qayb gashay noloshan soo dhaweynta fanaanada Farxiyo Kabayare.
Wey Cabdiruus Ismaaciil Cabdi.
Cali hal ka war. Ay soo dhaweynta ka warma.
Xaggaa maya hablaa ka raacaba dumarku ha bataan.
Xagga ragga fanaan.
May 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 may.
Iyaga dhex ciyaaraysa.
Liidkii hoy.
Cabdiraxmaan Xaaji Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan.
Ar wallahi saayim.
Allah
Waa good thing. Idinkuna dib yara qaada.
Dib soo baxa.
Xero. Dib u qaad.
Ayo.
Mana hayaba maxay u dhiibi?
بس بس بس. Inoo soo ururiya kamaradaha iyo mikrofoonada hadda.
Xaggaas xaggaas way tahay, xagga xagga xagga. Sida angalka, sida xaggaas way tahay.
Caadi caadi imka.
Way way arduuba xaban.
Microphone
Kala hawlaano.
Ah, xadhigay qaad. Dhex taaganay. Soo dhaaf.
Baahiya hadda. Rolling.
Xasan.
Action.
Kamarada dib soo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa arkaysaan madaarka saaka waa Ceeriyoon, meel kala maraa lala yahay. Sababtu wax kale maaha, qofka yimid waa qaaliya, waa fanaanad qaaliya, waa fanaanad aan jecelnahay, waa fanaanad aan jecelnahay codkeeda, waa fanaanad aan jecelnahay dhiiranideeda iyo weliba codkarnimadeeda, hadday hadal tahay iyo hadday hees tahayba. Waa fanaanad magac weyn leh oo laga taageero meel walba. Farxiyo saaka waxaan leenahay, Farxiya, magaalo waliba waxbay caan ku tahay. Burco kaftanka iyo hadalkay caan ku tahay, Boorama aqoonta iyo cilmigay caan ku tahay, Hargeysana fankay caan ku tahay. Waxaa timi magaalo faneed, waxaa timi magaalo lagaa jecel yahay. Waxaa kuula joogo hareerahaaga joogo fanaaniintaadii iyo bulshadaadii ku jeclayd. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow, oo markani waa markii kugu horreysay sidaa aad u bilowday uun u wad, haddii aanad nala jooginba oo aanna xoolaha naga tegin. Waxaan haatan mid soo dhoweynayaa Ustaad Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda, dhallinyarada, haweenka, guud ahaan reer Hargeysa, Farxiye waxay ku leeyihiin soo dhowow, kalgacayl ku soo dhowow, nabad ku soo dhowow, iyo dhaqan ku soo dhowow. Intaan ku soo dhoweyn lahayd inteeda ku soo dhowow, qalbigaa nagala joogtay. Waxaad ku soo beegantay waqti jawiga iyo cimilada magaalada Hargeysa ay aad u fiican tahay, ay cagaaran tahay, roob iyo barwaaqo. Dadku jecel baa halkan jooga. Bahda fanka guud ahaan way ku soo dhaweynayaan, saxaafaddu way ku soo dhaweynayaan, reer Somaliland way ku soo dhaweynayaan, Soomaalida af iyo dhaqan iyo isir wadaagta ah dunida guudkeeda meel kasta ay ka joogaane. Waxaan leenahay waa salaamantihiin. Waxaan u soo kallahay xaajiyadayda way iga duwan tahay fanaaniinta kaloo aad u soo bixisay. Waraxmatullaahi wabarakaatu.
In yar hoos uga dhiga loogooyinka.
In yar Salmay hore san yar. Ah. Waa caadi.
Yara durug saaraa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta maxaan ku dhahday, farxad bay noo tahay fanaanad qaaliya, khaasatan weliba anigu aad u jecelahay heesaheeda iyo naxariisteeda. Xaqiiqdii dadka ma garanaysaa ay had iyo jeer ay u hadasho. Waxaan leeyahay Somaliland ku soo dhawow, waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku leenahay dalku waa dalkaagii. Maxaan ku leeyahay saxaafadii, fanaaniintii, shicibkii kale, waxaanu ku leenahay ku soo dhawow dalka.
Shacabkii.
Markaa intaa in ka badan dee odhan maayo, intaasba kule laiga baahnaaye. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, ku soo dhawow dalkaaga.
Intaan ku daynaa.
Intaa ku daaya xaggeena iyaduna hadasho.
Inagu
Loogada ma dul saarayaa?
Farciyan kusoo dhawow aduu.
Kusoo dhawaad.
Kusoo dhaweey.
Salaamaya bahsa iyo dhalinyarada iyo taageerayaasha Farxiya. Farxiyo erey kale oramay, waxaan ku leeyahay soo dhawow fanaaniintaadii iyo taageerayaashaadii. Fanaan kastaba inta uu kasbado taageerayaal uu soo baxda. Farxiyana waxaa cad in aad loo jecel yahay oo waddanka aad looga jecel yahay. Annagu umaanu qaban intaas, laakiin iyadaa kasbatay. Waxaan ku leeyahay walaasha ku leeyahay soo dhawow, waan ku leeyahay taageerayaashaadiya mar labaad soo dhawow walaal.
Soo dhaweey.
بس فرحية.
Joog, joog, joog.
Asacadow.
Farxiyo u dhiiba doon.
Wallahi ma idinku beeganaya.
Soo gal Najma dooda. Najma soo gal.
Ay qaar baan dareenka ka qabsan lahayn oo gooni ka qabsan lahayn wixii meesha ku wada dayseen.
Ha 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 ha.
Soomaaliga inta ku hadashay fanaanadaba meel kasta Soomaali joogtana fanaanadooda Garowe ilaa meel kastana waan teginaa walaal, insha Allah soo dhawaad.
Eeg.
Ableedha bal dib u yar baxa. Abaduu baxa.
Anna yar dur haddaa kamaradu ha qabtaan. Isagana bartiga iska.
Wariyaasha ugu hadal badan ba.
Markaa soco sida.
Ibn Salah.
Iyo balance. Yes.
Waa idin salaamay. Maanta aad aan u faraxsanahay. Waxaa waaye safaradu iskuma jiraan. Safarkan waa iga duwan yahay safarka kale aan adduunka u aadi jiray. Waxaan joogaa Somaliland, gaar ahaan waxaan joogaa caasimadda Hargeysa. Hamigaygu wuxuu ahaa inaan imaado. Ilaahay maanta suuro geliyey. Waxaan dhammaan mahad celinayaa fanaaniintayda, abwaaniinta, shacabka, dadka ay wada jecel ee walaalahay ah ee aan jacaylkooda halkan ku imid. Waxaa waaye lama soo koobi karo farxaddayda. Waa idin jeclahay. Subaxa alisay kusoo beegmay falayd galaba waan waayey. Saasoo tahay waxaa waaye wax halkan gooban waa dad u jecel oo iisoo ka lahay. Marka waxaa waa war lee maan wadaynaahe. Waxaan leeyahay taageerayaashayda, especially taageerayaashayda reer Jamhuuriyadda barakaysan. Wax badanaa waxay tiri nafasheeda afgabaadsiga iska daa, waan imaanayaa, beentaa weyna miyaadan imaanayn? Dhukura dheema waa joogta. Kabta Xaaji in the house. Caawa maanta waxay ka shidan tahay Hargeysa. Waa isla joognaa. Love you guys. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Safar dheer baad soo gashay, muddo badan baad soo socotay, in badan waad soo socotay soo dhaweynta ilaa iyo Nairobi, waqti aad ka noqotay sagal iyo jireen baa jirtay. Maanta dareenkaa?
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Weliba waxaa isku biiray asxaabtayda Nairobi aan isla joognay, isaga Mustafa Xasan Nuur, Bashaare Cali Baando, Mayhabo Igla Saar oon isla wada joogno, iyo wariyaasha maaragtay sharafta badan walaalahayaa meeshan ii dhaba saxaafadda. Xataa maanta YouTube leeyaan arkaa YouTube leeyda, laakiin inay soo dhaweeyaan oo ku faraxsanay. Waa idin jeclahay. Love you guys. Insha Allah waa isku soo warceliyeynaa insha Allah waqtiga aan wada caweyn doono. Waxaana wax walba iiga muhiimsan inaan Hargeysa imaado. Walaa show walaa wax walba waxaa ka muhiimsan idinka. Intaasaan.
Soo dhawow, soo dhawow.
Soo dhawow.